Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Idaacadda Wadanka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid a dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo abaabulaya shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Isqabqabsiga biyo xireenka webiga Niil ka taagan kadib, Itoobiya oo degaysa qorshe halis ku ah Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahaas? Waa warbixin warka aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada kale ee warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, kumaandooska Soomaaliya oo weeraray saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya, shirkadda DP World oo walaac ka muujisay go-aankii Jabuuti ay kaga eriday dalkeeda, iyo waxaad maqli doontaan Maraykanka oo Turkiga ka qaaday cunaqabateyntii uu saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale aan idiin sii qarinayo ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan warkeenna ay u diyaargaroobaya dhegaysiga isagii oo dhammaystiran. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si wararka aan halkaana soo gelino si toosa ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin. Kumaandooska Soomaaliya ayaa weeraray saldhigyo xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ciidanka kumaandooska Soomaaliya ay ku qaadeen saldhigyo militari oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa weerarka goobaha ay ku qaadeen waxaa ka mid ah fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu soo waramayaa inuu halkaa ka jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Xubno ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay beegsadeen saldhig militari oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen Bu'aale oo ka mid ah degmooyinka ay ka xoogan yihiin xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah waxaa iyaguna weeraro ku ekeeyeen degmada Jamaame ee dhacda gobolka Jubbada Hoose iyo tuulada Jameeca ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab ay ka taliyaan, waxaana labada dhinac ku dhex maray dagaal aada u xoogan. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska, ayaa sheegay saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska, ayaa waxay sheegayaan inay shaacin doonaan xog ku saabsan weeraradan ay saacadii lasoo dhaafay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay qorsheysay dagaal saf ah oo ay ciidamada Soomaaliya ka bilaabi doonaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana ka hor howlgalkaas bilowday dhaqdhaqaaq dhanka cirka ah oo lagu beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweyne Farmaajo oo madaxda Afrika kala qaybgalaya shirka madasha iskaashiga ee Afrika iyo Ruushka ayaa kulan is arag kooban ah la qaatay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Kulanka is aragga ayaa ahaa soo dhaweynta madaxweynaha Ruushka uu sameynayay madaxda Afrika, isaga oo dhammaan qaabilay. Si gaara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay kulan xalay u yeesheen, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sida Ruushka usii xoojin doono xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya. Ruushka ayaa ku dhawaaqay in uu ka cafiyey qaaradda Afrika dhammaan deyntii uu ku lahaa, taas oo u gogol xaaraysa xiriir qoto dheer oo dhex mara dalka Ruushka iyo wadamada qaaradda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkaasi ahamiyad weyn uga fadhida, waxaana madaxweynaha Soomaaliya la filayaa in marka uu dhammaado shirka kadib kulan kale ay wada qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Ruushka, kaas oo ay ka wada hadli doonaan sidii taageero xoogan Ruushka usii lahaa Soomaaliya. Hagaag dhegaystayaal, weli waxaad nagala socotaan Idaacadda Wadanka. Qodobo dhowra oo warkeena ku jira ayaa idinku soo maqan oo ay qeyb ka tahay dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo mucaaradka Soomaaliya ugu yeeray shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya, oo warbixin aan idiin hayno oo aada maqli doontaan, iyo isqabqabsiga biyo xireenka webiga Niil ka taagan kadib, Itoobiya waxay degaysaa qorshe halis ku ah Soomaaliya. Sidoo kale warbixintaas waad maqli doontaan, balse markan shirkadda DP World ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay go-aanka Jabuuti ee kaga eriday dalkeeda. Shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka laga leeyahay waxay sheegtay in muranka iyo dacwadii dhex martay iyaga iyo dowladda Jabuuti ee ku aadanaa maamulka dekada Doraale ay taasi dhaawac gaarsiisay shirkadda, islamarkaana ay ku adkaatay in bangiyada caalamka ka hesho deyn ay ku maalgeliso mashaariic cusub. Shirkadda ayaa sababaha Ay ugu adkaatay inay deen ka helaan. Waxay ku sheegtay go-aanka dowladda Jabuuti uga saartay shirkadda dekada ay ku lahayd dalkaas, islamarkaana shaqadooda ay saameyn ku yeelatay. Maamulaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa wakaalada wararka Reuters waxa uu u sheegay in go-aanka dowladda Jabuuti uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay shirkadda iyo mashaariicda ay maalgeliso. Hadalkan ayuu sheegay isagoo ku sugan dalka Ruwanda, halkaas oo ay shirkadda ka hirgelisay mashruuc dhinaca adeega ah. Waxaana uu sheegay in bangiyadu ay walaac ka qabaan sida loo damaanad qaadayo in haddii ay shirkadda lacag amaahiyaan si loo maalgeliyo, iyo in dowladuhu ay qaataan go-aanka Jabuuti mid lamida ayna qaateen mashaariicdii ay fulin jirtay shirkadda DP World. Dowladda Jabuuti ayaa shirkadda DP World waxay maamulka dekada Dooraha leh kala wareegtay bishii Februaayo ee sanadkii 2018, waxaana tallaabadaas ay ka dhalatay muran soo jiitamaya tan iyo sanadkii 2012-kii. Dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ayaa lagu soo waramaya inay mucaaradka Soomaaliya ugu yeereen shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxay dowladda Imaaraadka kordhisay faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, taasoo ay kaga soo horjeedo horumarka ay sameynayso Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa jiray duulaan qaawan oo wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka ay kusoo qaadeen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Arrimaha saldhigga u ah cadaawadan ayaa waxaa ugu weyn oo la taaban karaa siyaasadda dhexdhexaadnimada ay xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay qallaasaha ka aloosan Khaliijka Carabta. Xog hoose oo heshay idaacadda waddanka ayaa sheegaysa in dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay mucaaradka Soomaaliya ugu yeereen shir deg deg ah, kaas oo ka dhici doona magaalada Nairobi. Lama shaacin xilliga rasmiga oo shirkaas dhacayo, balse xogaha aan helayno ayaa sheegaya in Imaaraadka iyo Kenya ay mucaaradka Soomaaliya ku cadaadin doonaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ka walaacsan horumarada marba marka ka dambeysa sii siyaadaya oo ay sameynayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Maadaama sanadka dambe loo diyaargaroobayo doorashooyin, ayaa Imaaraadka waxa uu doonayaa in uu galangal ku yeesho doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona sanadka 2021-ka, waxaana ay xusulduub ugu jirtaa in doorashooyinkaas ay kusoo baxaan shakhsiyaad ay iyadu wadato. Xisbiyo siyaasadeed oo dalka ka jira iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayay dowladda Imaaraadka siisaa dhaqaalo badan oo lagu wiiqayo awoodda qarannimada dalka. In muddo ah Imaaraadka iyo dalal kaleba waxay gudaha Soomaaliya ka wadeen dagaal durugsan oo lagu ilaalinayo dano iyo masaaliix u adeegaya sidii loo wiiqi lahaa madax banaanida qarameed iyo midda dhuleed ee Soomaaliya. 1-dii bishii Maaj, shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Imaaraadka waxay maamulka Somaliland la gashay heshiis lagu wadaagayo dekada Berbera iyo saldhig military oo ku lifaaqan, looguna talagalay dagaalka ka socda Yemen. Horaantii bishii December 2017-kii, guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey ee fadhigiisu yahay Geneva waxa uu Golaha Ammaanka u gudbiyey warbixin lagu ashtakeynayo faragelinta guracan ee Imaaraadka ee ka wada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2018-kii Imaaraadka waxay ugu hanjabtay inay faragelinta Soomaaliya ka dayso, haddii kale cunaqabateyn caalami ay wajihi doonaan. Khayaanadii ugu weyneed ee Imaaraadka u maleegay Soomaaliya ayaa ahayd markii saddex shandadood oo ay lacago fara badani ka buuxaan ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Lacagahaas ayaa waxaa waday Royal Jet oo ah diyaarad nooca raaxada loo kiraysto, lagana leeyahay Abu Dhabi, waxaana ciidamada ammaanka garoonka u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan lacagtaasi. Lacagta ayaa la sheegay in xilligaas dowladda Imaaraadka ay u waday shakhsiyaad gaar ah oo kamid ah mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo aan la ogeyn magacyadooda rasmiga ah. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka ayaa Kenya ku faraqaysay lacago badan si ay uga kaashato dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa, waxaana xukuumadda Nairobi ay qabsatay qareeno ay u qoondeysay lacago badan si ay ugu xalaaleeyaan biyaha Soomaaliya oo ay xooga ku dooneyso. Ugu dambeyn, waxay hadda labada dowladood awoodda isugu geenayaan sidii ay u wajihi lahaayeen awoodda dowladda, iyagoo kaashanaya mucaaradka Soomaaliya. Waxaase shacabka Soomaaliyeed ama kaa ku noqotay tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ay mucaaradka Soomaaliya ugu adeegayaan danaha wadamada shisheeye, halka ay dowladooda ku garab istaagi lahaayeen difaacidda qarannimada dalka. Isqabqabsiga biyo xireenka webiga Niil ka taagan kadib, Etoobiya waxay hadda degaysaa qorshe halis ku ah Soomaaliya. Masar iyo Etoobiya ayaa waxaa weli ka taagan xiisada biyo-xireenka webiga Niil ee Alnahda. Marar badan ayaa hanjabaad hawada laysu mariyey, waxaana u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay in dalkiisa dagaal uu ka galayo biyo-xireenka Alnahda.
Dowladda Masar waxay ilaa 15 heshiis ka gashay biyaha webiga Niil laga soo bilaabo xilligii gumaystaha, waxaana u dambeeyey heshiiskii 1993-kii ay wada gaareen Mubaarak iyo Meles Zenawi. Heshiisyadaas waxay ku qotomeen in biyaha Masar aado aanan la xirin, waxna loo dhimin. Heshiisyadaas laguma xadgudbi karo, waxaana ay qeyb ka yihiin xeerka caalamiga. Masarna waxay dacwad geyn kartaa garsoor caalamiya. Marka intaa laga yimaado, xukuumadda Qaahira waa dal leh ilbaxnimo fog, aqoon duruqsan iyo awood ciidan. Soomaaliya oo ku tiirsan xoolaha nool iyo beeraha, waxaa mara laba webi oo ka imaada Etoobiya, Jubba iyo Shabeelle. Mid kasta waxa uu maraa saddex gobol oo dhulbeereedka ugu badan leh. Hogaamiyihii Etoobiya 1964-kii waxa uu ku hanjabay inuu qallajin doono ilaha biyaha Soomaaliya aada markii uu dhacay dagaalkii koobnaa. Hadda marka la eego, sanad ama laba mar ayuu webiga Shabeelle guraa, halka uu biyareeyo midka Jubba. Marka la eego, ma jirto Soomaaliya wax heshiisa oo ay ka gashay biyaha webiyada caalamkana. Iminka waxa uu geli rabaa waxa loogu yeero dagaalka biyaha iyo dekadaha. Dowladaha waxay ka fikirayaan amniga biyaha oo ka muhiimsan ama ugu horeeya amniga caadiga ah. Xukuumadihii dalka isaga dambeeyey arrintan waxba kama qaban. Khubarada iyo dowladda Soomaaliya waxay farayaan in hadda gunta dhiisha isaga dhigto sidii ay wax uga qaban lahayd khatartan kusoo wajahan. Hagaag dhegaystayaal, weli waxaad la socotaan idaacadda wadanka. Markana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa Turkiga waxa uu ka qaaday cunaqabateyntii uu kala hore saaray. Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay in la qaaday dhammaan cunaqabateenadii la saaray dowladda Turkiga kadib weerarkii ay ku qaadeen waqooyi bari dalka Suuriya. Go-aanka Trump ayaa imaanaya kadib markii Turkiga uu ogolaaday inuu xabad joojinta waqooyiga Suuriya sii wadayo. Isaga oo ka hadlayay magaalada Washington ayuu sheegay Master Trump in dowladda Turkiga ay u ballanqaaday inay joojinayso howlgallada ay ka wado waqooyiga Suuriya. Waxa uu yidhi: "Aroortii hore ee saaka, dowladda Turkiga ayaa waxa ay maamulkayga u sheegeen inay joojinayaan gulufka ay ka wadaan Suuriya, ayna heshiiska xabad joojinta ka dhigayaan mid toos ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan la hadlay xogayaha maaliyadda, waxaana u sheegay in Turkiga laga qaada dhammaan cunaqabateenadii la saaray 14-kii bishan Oktoobar," ayuu hadalkiisa kusii daray. "Cunaqabateenada waa la qaaday, marka ilaa aan ka aragno waxyaabaha aan ku faraxsanayn ee goboladaas ka dhaca, ma jiri doonaan cunaqabateeno kale," sidaa waxaa hadalkiisa ku sheegay madaxweyne Donald J Trump. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay gaareen wadamada Turkiga iyo Ruushka. Hagaag dhegaystayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda wadanka guud ahaan waa naga intaa. Dhammaanteen isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.